My sister, dress up, look good. They are watching with their fake accounts. Okay? Choke them, irritate them with your good life.
Wanaag bay kuu muujiyeen. Okay, halkanaad hadda saarnaydeen waxaad tidhaahdeen Khaatumo iyo Khaatumuu qirayaa inay baashi waxay. Khaatumo maaha meel madaxeega lagu ciyaari kara, game maaha. Hadday Khaatumo ciyaarayso, Khaatumo waa maamul, gamekeeda iyadaa soo dhejisanaysa. Ma fahmaysaa? Markaad idinku arrinta ku wada hadlayseen, ninkaa in adeerkaya hadda igu aflagaadaynaya halkaasuu saarnaayo, waan ku wataa iyo waxaasuu ka sheekeynayay.
War annagaad naaflagaadenaysay, annaga waxaad nagu qarsa hooyadaabaa noo ka qaatay, noogaa samaysay. Maxaa arrimaha?
Niyow kaaga yare, adigu waad aflagaadaa taqaanaa, miskiin yar baa tahay. Ninkaagii
Horta adigu
Isaaq baan hoos tagaa, sawiilkii Isaaqa hoos tagay mati adigu.
Hooyada annagaa wasinayaad ismooday horta adigu.
War anigu ciyaalkii yar, war niyo waxaan laangaabkaa, wallaahi boonku waa adige muudgal.
War adeer.
Hunguri baad matalay, hunguri baad dhaafsanaysaa, dhulkaagii iyo deegaankaagiiba madaxaagiibaa lagu ciyaarayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kaysa anagaa telefoon u diray, laangaab iyo laangaabku dhalay.
Arrimaha waxaan wallaahi bilaahi.
Waxaan dad maaha dee.
Wallaahi waa amar iyo bilaahi, wallaahi bilaahi tale waan dejiyey. Haddaba i maqla, iga raalli ahaada, Kayse iyo Nimcaan, sug, iga raalli ahaada. Laba kelmadood Sug, laba waa idinku wareejinaya.
Inaad garaadkaa Kaysaa u dhiibin.
Laba kelmadood baan idiin sheegaya. Halkan baan iska fadhiyey. Ninkan aniga habeen dhaweyd boqortooyada Daarood waa ii timi. Kayso, waad maqlaysaa baan u malanaya.
Ku soco.
Waxaa laygu yidhi, Amiirow, ninkaa lamana ciyaari kartid, mana dhowaan kartid. Hadal cad waayahay baan idhi. Waxaan anigu qofka Kaysow iskama qabsado. Ciyaar hore uu ninkan ciyaaray oo isagoo nin Daaroo dahaba oo Ilaahay boqortooyo ka dheliyey Somaliland isagaa leh oo nin Dhulbahanta ah, waa Darwiish. Dadkan oo gaalo noqon lahaa waa ninkii xabadda la dhacay gaalkii, waa ninkii xiniyihiisa dadkan ku badbaadiyey. Waxaase iga yaabisay in la idhahdo Khaatumo iyo Somaliland waa mid. Magacu doonaha qaata inuu xiniyo ku istaa. War magaca Daarood baa ka badnaa keliya. Maxaa isaga Somaliland iyo Khaatumo? Ilaahay baaba Somaliland ka dhigo dhulka ugu badan iyo deegaanka ugu badan iyo dunida ugu badan ba isagaa leh. Maaha ninka raggayna inuu raggiisa bahdilo, tolkiina bahdilo maaha. Waa qodobkii uu galay. Banaadir baa lagula ciyaaray oo Banaadir ilaa Jareer ilaa qiyaamihii hooyadii ilaa afuufo afaafow bala oo dhan baa isu soo raacday. Ay sidaa tahay gobonnimadii wuu ka tegey. Waa qodob. Laba, ninkan Candho Calasow ama Candhaweyne Karaawil, Kayse oo cadhaysan oo Qays la hadlay fideogiisa qaatay. Ninkii balowgareeye dhakada ku dhiftay anigu mana ogeyn. Anigu Kayse meeluu kaga hadlaya, meeluu ka sheekeeyey.
Maya, anigu waxaan usoo koray idinkoo arrintan ka wada hadlaye dhammaantii saarantiine Kaysow dhiba. Waan fahmay, waan fahmay.
Hadalkayga waa idinka baxay. Anigu Khaatumana kuma ciyaaraynin, qabiilla kuma ciyaarayn, qabiil giimna ma ciyaaro. Kayse maalintuu ila ciyaaray dee tolkiibu garbato 3 milyan buu igu dhuftay.
May, waa sax awowe, anigu intaan ka hadlay waxay tahay kuugu soo koray.
Laakiin War ninkan waxaad ku tidhaahdaan, war inaadan haddaad ciyaaraysa annagaa kula dhalanaye, inaadan qodhaya xerada xitaa haddii lagaa badiyo, ninka ragga waxbuu diidaa, wax diid.
May awowe.
Simplest. Waa ka baxay Kayse, waa ka baxay.
Kaysow, inaadan dhegaysanayn baa laga yaabaa, dadka qaarkoodna inay waxaan dagaal u arkaan baa laga yaabaa. Sidaas maaha. Waxaan arkay halkan gameka waxaa wada saarnaa Daahir Cali Sow iyo waxaa wada saarnaa iyo mataqaanaa iyo Amiir baa wada saarnaa. Waxay ku wada hadlayeen arrin game qusaysa oo la leeyahay Khaatumaad qiraysaa iyo adna waxaad qiraysaa inaad Daarood ka tegayso. Waan usoo koray halkaa, isagiyo Darwiish iyo dhammaantood way saarnaayeen. Markaan soo qabsaday waan u sheegay, waxaan ku yiri, war Khaatuma hadday game ciyaarayso ayadaa soo safanaysaa. Khaatumo waa meel, waa maamul uu dadi leeyahay weeye, ma aha qof yaroo abujaahil oo miskiin oo gabdhaha la goosgoosto, ragga mataqaanaa ka qiimo badan yihiin in mataqaanaa 24 hours magacii ila magacii qoys dhan buu matalaaye. Oo maanta bulshadii waxa weeyaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bulshadii reer Garaad maanta hoos bay wada joogtahay, magaca Khaatimo ku aftirsanaysa. Arrintaasi waa khalad baan ku idhi. Waa intaas waxa meesha yaalla, ma fahmaysaa? Haddaad ciyaarayso qof kale la ciyaar, I'm ready to be play with you, ma garata? Inaan kuu ciyaaro diyaar baan u ahay, laakiin magacaas intaasoo kaleata ka dhac. Intaasaan usoo koray anigu, wax kale meesha maysan oolin.
Maya. Anigu kuma ciyaaraynin. Ninkaasaan ka cadhooday, ninkaa gunnimada qaatay ee giftiga gunnimada dhaafsaday baa igaa qalbiga xanuujiyey.
Horta wuu degay, horta ninkaa waxba laga sheegay.
Ah, may, ninku waa degay, nagada garaadku waa degay, nagada.
Khalaas,
Anigu arrintaa xataa isagu ma socon, adaan kula hadlay, ma garatay? Isagaa si kale isaga qaba wax, ma garatay?
Maya. Anigu waan qaatay, anigu lamana ciyaarayo, haddaan idiin sheegaya.
Kayso, qaado hadalka, anugu waa ka baxay, mana la ciyaarayo, waa ka baxay Anugu.
Siida garaad, garaad siida inaad. Intaas wallahi igu aflagaaday hadda ninkaas iyo ninkaniba, laakiin dhib male, waa caadi wey, hore u socon adeer, siida.
Aw raalliga ahow. Aw, iga raalli ahow.
Nimcaan in adeer. Nimcaan.
Aw, xaal baan ku siiya, aw xaal aw naga qaado.
Amiir.
Anigu kuma cayn aw aw
Caadi waxa siida siida garaad, siida kayso, siida inadeer.
Adeer. Waaye, isugu Amiirow, adiguna Amiirow sidaas leeg, dhammaantiin labadiinuba ma lay maqlaa horta?
Haa, aada weyn.
Iyo labadiinuba xaal qaataa horta. Niyo ninkaa Daahir Calasow adduuntu halkaas soo koro yidhi macaga Khaatumaa lagu ciyaaro. Xalay inuu Darwiish Hawd hadal yidhi dheh, uu haddana nin Isaaqa u yimi oo yidhi ku ciyaar. Horta isku dhufashuu wadaa, walaa Daarood gudihiisa ha noqoto, walaa Dhubaanto gudihiisa ha noqoto, ama Isaaq iyo Dhubaanta ha noqoto, ma garat?
Aada weyn.
Arrinkanna dee nin Isaaqa lamuu iman ee nin Hawiyaaba la yimi oo magaranaysaayey Habargidira, ma garat?
Sax.
Wax nin Habargidir yirina dee annaga maamulkayga Khaatimo waxba ka bedeli maayo, ama qof Daarooda dee maamulka Khaatimo xil buu ka saaran yahay meel kastuu joogaba inuu ka hadlo. Daruush Hawdna arrinka cadhaa ka keentay inuu yidhahdo anun baa Khaatimo hadli karaa ama qof Dhubaanta ah. Khaatimo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanaagna waxaa nala dilay Warsangeli baa dega, Harti oo dhan bay ka dhaxaysaa, Kablalax oo dhan bay ka dhaxaysaa, Daarood oo dhan bay Khaatimo ka dhaxaysaa, cid kale lama jirto. Maanta haddaan Puntland tago dee waa maamulkaygii, haddaan Jubbaland tagana waa maamulkaygii, NFDF haddaan tago waa sidoo sileeg.
Inaadeer maye, isagu wuxuu igu yidhi yacni Kayse hadalka fahan, markuu sidaa leeyahay inaadeer xor buu yahay, waa odhan karaa.
Inaad ka hadasho
Laakiin markii arrinta gameka ay ka hadlayeen inaadeer kor buu saarnaa, aniguna hoos baan joogay, ma garatay? Hoos baan ka dhegeysanayay. Marka arrinta gameka laga wada hadlayay kor buu saarnaa, waan ku wataa buu lahaa inaadeer.
Daruusha wuxuu ka xanaaqay hadalkaad ka xanaaqisay, ka hadashay buu ka xanaaqay, ma garatay?
Yacni daru siida waa yahay siida.
Markaa inaadeer qaali, waxaa idin leeyahay maamulka annagaa u joogna, mid kaloo Daarooda u jooga, Warsangeli baa u ciyaari kara, Dhubaantaa u ciyaari kara, Majeerteen baa soo safan karaa, Puntland baan maanta ku ciyaari karaa, wax Jubbaland baan ku ciyaari karaa oon degaa. Wax ka big dhiiloo ku jira ma aha. Laakiin Amiirna uu maaseeyey maadaama uu aniga mishka waa laysoo dhigay kumana ciyaarayo. Dooduba hadalkuba intaasuu ku ekaa. Qofka adduunka kuma ciyaarayo inaad hadalka soo afjartaa fiican, ma garata? Marka wax weyn inaad wax big deal laga dhiga ma aha, wax yar inaad wax big deal laga dhiga ma aha. Ilma adeerayaal, kiiska bartaa inaga soo jara. Daruushowna waa nin adeerkeeya, waa nin iska cadhag kulul markuu xanaaqo, laakiin nin qalbi gushidle ma aha. Amiir, hadduu adiga niman Daarooda ku yimaadeen kuyaa ninka hala ciyaarin ama Daahir Calow soo ama Daruush hawdaa laaday, adiga shaksigaad la ciyaarsa, adiga iyo ragnimadaada weeye. Daaroodna inuu saa dhahaya aniga lama eka. Hadday ku yidhaahdeenna waa kuwa maangaaba, kiiskana bartaa nagaga xidha. Khaatumana dee in adeer macaan, nin walba oo Dhubaantaa iyo nin walba oo Daarooda xil baa ka saaran, aniga keliya xil nagama saarna. Marka hadalkaa in adeerka kasoo yeerana gef baan u arkaa, waa xumaan, waa xaal baan ka bixiyey, annagoo dhan baa xaal ka bixinay. Daruushna waa maqlayaa, waa runtii Khaatumo dhiig buu usoo dhaawacmay, dhiig baa kaga soo daatay, walaalihii buu ku waayey. Qofkaasoo kale dadka waa ka duwan yahay. Isna inaadeer waxaan leeyahay, inaadeer qaali, tolkaa inaad saa ula hadasho Nimcaan ma fiicnayn. Garaadka guud ee beesha Dhubaantana waa iga dambaynaya, Boodheri waa saaran yahay, isagaana mudan inuu hadlo. Oon booska hadda ka hadlay isaga ahayd inuu hadlo.
Ha, may inaadeer may waa caadi, dhib ma arko. Darwiishoodu aniga walaalkii weeye.
Adiguna Raalli oo Amiirow.
Ha, may Darwiishoodu aniga walaalkii weeye, brother, waxba ma arko, waa ninaan saaxiiba nahay. Hadduu xataa igu socda haddaan iskarbaashin, laba ninoo ilma adeer baa nahay, cid sukaa bedelaysaa ma jirto, waan isjeeri karnaa aniga isagu, cid see kaa dhowna ma jirto xaqiiqiyan. Laakiin waxaa qalada in adeer laba qof oo midna uusan kasoo jeedin Khaatumo in game la yidhahdo waa lagu wada ciyaarayaa, halkaasna la saaran yahay, ma garatay? Intaasaan diiday. Darwiishood waxaan ku maagay wax kale ma aha, markii hore kamuusan hadal, markaan anigu soo koreen arrintaa waxeeyey ayuu wax dareemo, walaalkay aflagaadii intiiba isku wada daruuri, kama hadli karo ninaan aniga ahayn iyo anna waxaan jeclaa markaa intaan anigu soo korin inuu ka hadlo, ma garatay?
Sax.
Markaan anigu ka hadlay buu markaa halkaas uu booday, ma fahmaysaa? Marka inaad dhib ma laha haddana waxa weeyaan aniga waa walaalka, haddaan iscaynana anigaba hadal waan idhi, isna intuu odhan karayay waa yidhi idisokay waxba.